Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan saddex goosood oo aqalka madaxtooyada Somaliland caawa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID iyo sidoo kale shirgudoonka golaha guurtida Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo u digtay siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo noqotay dalka shanaad ee ugu badan kiisaska cudurka COVID-19. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolna warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan. Inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID iyo shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa caawa fiidkii kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo shirgudoonka golaha guurtida oo ugu horeeya guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo labadiisa ku-xigeen ayaa sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay sheegeen uu jawaab u ahaa warqaddii uu madaxweyne Biixi u gudbiyey shirgudoonka golaha guurtida ee iswaafajinta wakhtiga doorashada iyo muddo kordhinta golaha wakiilada ee ay guurtidu u kordhiyeen, kaasoo ay madaxtooyada iyo hoggaanka labada xisbi mucaarid sida wadajirka ah ugaga codsadeen wakhtiga ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland soo sheegeen inay labada doorasho ee isa saaran ee wakiilada iyo deegaanka ay dalka ka qabanayaan wakhtiga ay guddiga doorashooyinku sheegeen oo ahayd 31-ka bisha Mey sanadkan 2021, iyadoo wakhtiga muddaxileedka golaha wakiiladu ku egyahay bisha Noofembar ee sanadkan. Madaxtooyada iyo hoggaanka labada xisbi mucaarid ee Waddan iyo UCID ayaa shirgudoonka golaha guurtida u gudbiyey codsi nuxurkiisu yahay in golaha guurtida iswaafajiyaan labada wakhti maalinta doorashada ay guddiga doorashooyinku soo cayimeen iyo muddo kordhintoodii wakiilada oo ay ku saleeyaan wakhtiga cusub ee komishanku sheegeen inay doorashooyinka dalka ka qabanayaan. Kulankan oo ka dambeeyey kadib markii uu saaka dalka dib ugu soo laabtay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Ilaahani noomay xaqiijin wixii kulankan laysla afgartay, balse haddii laysla qaato iswaafajinta labadan wakhti, waxaa la filayaa inuu shirgudoonka golaha guurtidu iskugu yeedho xildhibaanada fadhi aan caadi ahayn, maadaama oo ay fasax ku maqan yihiin mudanayaasha golaha guurtidu. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida oo naga codsaday inaan magaciisa sheegin ayaa noo xaqiijiyey in ka gol ahaan ay sharci tahay muddo kordhintii ay hore ugu sameeyeen golaha wakiilada. Haddii shirgudoonku golaha hor keeno codsiga madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadda, ay ku adkaysan doonaan go'aankii hore ama wakhtigii muddo kordhinta wakiilada ee bisha Noofembar ee sannadkan. Dalka Itoobiya ayaa noqday dalka shanaad ee qaaradda Afrika ee faraha baas uu ku haya xanuunka COVID-19, kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi maalinimadii shalay shaacisay kiisaska dadka cusub ee laga helay caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in Jimcihii inay kor u kacday tirada guud ee la xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19, tiradaasi oo hadda maraysa 132,881 kiis, kadib markii lasoo tabiyey warbixinta.
555 kiis oo cusub. Tirada dadka u dhinta xanuunka COVID-19 ee dalka Itoobiya ayaa maraysa 2060 ilaa fiidnimadii Jimcihii, kadib markii lasoo sheegay saddex qof oo cusub oo xanuunka u dhintay, sida lagu sheegay warbixin ay wasaaraddu soo saartay. Sidaan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Shinjai oo warkan baahisay, waxaa warbixinta wasaaradda caafimaadka Itoobiya lagu sheegay in 12,306 qof ay weli la dalaadhacayaan xanuunka, kuwaasi oo 227 ka mid ah xaaladooda caafimaad ay liidato. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka uu sida xooggan u saameeyey xanuunka COVID-19, waxaana ka horeeya dalalka Koonfur Afrika, Morocco, Tunis iyo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa shacabka ka codsatay in la hirgeliyo tallaabooyinkii looga hortegayay COVID-19 si loo xakameeyo faafidda cudurkan. Dagaalada ka socda gobolka Tigreega iyo qulqulatooyinka ka jira gobolada dalkaasi qaarkood ayaa, sida la sheegay, hoos u dhigay wacyigelinta iyo ku baraarugsanaanta shacabka ee halista xanuunka COVID-19 oo weli si xooggan uga jira caalamka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranku ka taagan yahay. Safaaradda ayaa uga digtay siyaasiyiinta Soomaalida hannaan doorashooyin oo iskarab socda ama doorashooyin hal dhinac ah. Safaaraddu waxay sidoo kale ka digtay gacan ka hadal. Safaaradda ayaa sheegtay inay kulamo kala duwan la yeelatay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha siyaasadda oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale. Dowladda federaalka ayaa maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaridka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashada federaalka iyo welibana sida doorashadu uga dhacayso gobolka Gedo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentaynu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.